Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka hadlay dhaliilo dul hogan iyo diiwaangelinta shacabka gobolkaasi. Sidoo kale waxay waxgaradkani ka hadleen shaqaalaha komishanka oo la sheegay in jaamacad keliya laga qaatay, waana kuwan waxgaradka iyo odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool, waxaanu isaga nimi hawsha ayadaa. Marka hore wax wacyigelina oo la bilaabay ama dadku ku wacyigelinsan yahay in doorashadii jirto oo la isdiiwaangeliyo ma jirto. Qaybta goobaha gobolkan, goobihii sanadkii hore way ku yaraayeen, dhul badan baan goobuhu ku yaraayeen, dhul badan baan la tegin, dhul badan baan jeesooyin la dhigin. Waxaanu leenahay waa in goobaha la kordhiyaa. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa weeye, waxaa jira magaaladan waxaa ka jira jaamacado badan, sida afar jaamacadood baa ka jira. Waxaa ka jirta jaamacadda Nugaal, jaamacadda Golis, jaamacadda Sahal, jaamacadda Helays. Waxaa la sheegayaa in komishinku uu 30 dhallinyaraha ka qaatay jaamacadda Nugaal, inuu jaamacadda Nugaal ka qaatay 30 dhallinyaraha oo shaqaynaya baa naloo sheegay. Arrintaasuna sax maaha. Cadaalad baa loo baahan yahay waddanka. Haddii cadaaladdu ka xumaato, waddanko dhan waa kharaabayaa. Dee meel ay joogaan afar jaacadood in hal jaamacada la siiyo shaqaalihii komishinku sax maaha.
Way kordhaan, degmooyin baa la magacaabaa, gobollaa la magacaabaa, tuulooyin baa la magacaabaa, seejooyin bay yeeshaan. Gobolka Sool kuwiisii hore wax laga dhibaa, wax loogu daro daa, kuwiisii hore baa wax laga dhibaa. Dee inuu gobollada kale la mid ahaadona waa wax daruuri oo loo baahan yahay weeye. Taa waxaanu leenahay seejooyinka la dhigayo sanaaduuqda waa in gobolka tuulooyin baa u kordhiyo, oo markii horena cadaalad kama jirin, oo meelo badanoo dadku degan yahay ama ceelo laga cabayo ama tuulooyin aan laba dhiginba ama laga qaaday iyadoo ay ku qoran yihiin. Jaamacadaha ka jira magaalada, jaamacaduhu way fara badan yihiin. Hal jaamacadoo la yidhi dowladdii ka diwaangashan tahay oo Nugaal University la yidhaahdo ayaa loo koonto loogu xidhay komishinka inay ka qaataan shaqaalaha. Sanadkii horena way ka qaateen. Waxaa dhacday sanadkii hore, anigu waxaan goobjoog ka ahaa, itixaan baa la yidhi waa la qaadaya, kuwo ku baasay oo gobolka u dhashay baa laga reebay, dad gaarana waa la qaatay.
Komishinka doorashooyinka inuu dadka diiwaan geliyo, intii aan isdiiwaan gelin hore iyo intii ay saagtay inay isdiiwaan geliyaan, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Intaa ka bacdi, gobolka kani beeraley maaha, dad kalluumaysataan ama waa dad reer guuraaya. Marba meeshii naqu ka doon bay xoolaha u hayaamaan. Waxaad mooddaa haddeerta dadkii inay hayaameen oo meelo fara badan seejooyinkii hore ee ay ka dhaceen doorashooyinka ama diiwaangelintu ka dhaceen dadkii inayan deganayn, wakhtiguna uu yar yahay oo 3 cisho ama 4 cisho la yidhi komishinku, yacni seejo walba way leedahay. Waxaan u aragnaa marka runtii halkaa inayn ku fileen dadka 3 cisho ama 4 cisho, maadaama dadkii seejooyinka hore uu ka guuray, dadkii dad reer baadiye ay yihiin, wacyigelin badan bay u baahan yihiin, at least markay u yaraado muddo 10 cishaa ama 15 cishaa. Marka sidaa darteed waxaan ku codsanayaa shacabkan iyagu inay isdiiwaan geliyaan oo ka faa'iidaystaan jaaniska una diyaar garoobaan intaa wixii ka dambeeya. Marka ardayda jaamacado fara badan, dad mutacalimiina jira, jaamacadaha ka soo wada baxay, jaamacado fara badan baa gobolka ku yaalla, arday fara badan baa ka soo baxday, kuwana hadda waa ku jiraan. Waxaa marka qaad ugu qurux badan aan ka codsan lahaan si magaansaa isu siman oo isu dheelitiran inay jaamacadaha ardayda uga wada qaataan.
Seejooyin ku filan oo gaadha deegaanka oo cadaaladu gaadha in la helo, oo qof waliba helo diiwaangelintiisa, isdiiwaangeliyo uu helo. Ta labaad, waxaa laga cabanayaa jaamacadaha. Haddaan cadaalad la helin, dee maaha wacyigelin iyo doorashooyin iyo cod iyo wax cadaalad ma taallo meesha, ma taallo.
Intaa ay ku hadleen bay horta noogu dhan tahay. Waxaanu ku daraynaa intii hore ee codkii hore laga helay seejooyinka qoraana, ummaddii Mudug bay gashay, way tagtay.
Diiwaangelin lama helayo haddii aan daacad iyo cadaalad la helin. Waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa oo aad iyo aad uga cabanaynaa iyadoo oo jaamiciintayadii, inamadii jaamacadaha ka soo baxay iyo haddii bahidma ku leeyahay waxii oo dhan iyaga inoo tuman yihiin, maalin walba kuwa kale nalka kor keeno.